Qodobada wararkana waxaa ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo dhammaanba lagu xiray kaamirooyinka waaweyn ee waxduuba. Warka ayaanu idinkuga haynaa sababta keentay in kaamirooyinkaas hareeraha wadooyinka Muqdisho. Axmed Maxamed Axmed Madoobe oo muddo ku xayiraa magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe sidabay ugu suurto gashay inuu Kismaayo uu ku laabto? Ku daawo warka TV-ga Danan. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow haddii Alla idmo warkaas oo faahfaahsan. Warkiio fidsan. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu xiray kaamirooyinka loo yaqaano CCTV, kuwaas oo meelaha fog wax ka duuba, laga bilaabo isgoyska Soobe ilaa iyo madaxtooyada, laga soo bilaabo Daljirka Dahsoon ilaa iyo madaxtooyada iyo wadooyinka kale ee soo gala amba ku xeeran madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu xiray kaamirooyinka CCTV si ay ula socdaan laamaha amniga dhaqdhaqaaqa ka jira wadooyinka magaalada Muqdisho. Sababta loogu xiray kaamirooyinkaas ayaa laamaha amniga war laga helay waxaa lagu sheegay inay tahay in wax waliba oo wadooyinkaasi ee xagga dhaqdhaqaaqa amniga ah ay ciidamadu amba talisyada ay la socdaan. Horey waxaa ugu xiraa wadooyinkaas kaamirooyinka yaryar, laakiin kuwa hadda lagu xiray ayaa ka baaxad weyn kuwii horey ugu xiraa. Axmed Maxamed Axmed Madoobe ee sheegta madaxweynaha maamulka Jubbaland oo muddoba ku xayiraa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta si lama filaan ah waxa uu ugu degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo muddo bil iyo ka badanba ku xayiraa magaalada Nairobi ayaa maanta si kadiisa ku tagay magaalada Kismaayo. Wararkii in dhowaalaba laga tabinaya Axmed Madoobe ayaa sheegayay in lagu qasbay in safarkiisa uu ku tago Muqdisho haddiiba uu doonayo inuu ku laabto Kismaayo. Wararka qaarkood oo uu helayo TV-ga Danan ayaa sheegaya in Axmed Madoobe ku laabashadiisa Kismaayo ay u sahashay markii ay la kulmeen laba Shariif, Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaana wararku ay sheegayaan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo galaangal weyn u leh siyaasadda Soomaaliya inuu u sahlay in Kismaayo uu ku laabto Axmed Madoobe. Wararka qaarkood waxay sheegayaan si qarsoodi ah in Nairobi lagaga soo duuliyey Axmed Madoobe, sidaasna Kismaayo uu ku tagay, oo arrintaasina Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ka shaqeeyey. Si kastaba, dad badan ayaa la yaab la noqotay in Axmed Madoobe si sahla dib ugu laabto Kismaayo. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageynta. Waa ku mahadsantiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xigantaynu kuwada kulmi doono, nabadgelyo.